Xisbi siyaasadeedka Shaqaalaha ay maanta ku aadanayd maalintooda ololaha doorashada saddexa degmo ee gobolka Nugaal ayaa sameeyey isku soo bax ballaaran oo ay ku muujinayeen cududooda iyo baaxadda taageerayaasha xisbiga inta uu leegyahay. Xisbiyada Puntland ayaa loolan adag ugu jira hogaaminta kuraasta xildhibaanada iyo hogaanka golaha deegaanka ee saddexda degmo ee kale ah Garowe, Dangorayo iyo degmada Godob Jiiraan oo dhowaan loo ballansan yahay in laga qabto doorashada. Gudoomiyaha xisbiga Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga oo uu hogaaminayo xildhibaanku ayaa ololaha xisbiga kaga qayb galay garoonka weyn ee Miro Awaare ee magaalada Garowe, iyagoona halkaasi kula hadlay bulshada ayaa kusoo bandhigay waxyaabaha u qorshaysan xisbiga haddii ay ku guuleysto hogaanka waxyaabaha uu qaban doono.
Dhibta ugu horraysa oo aan taabanayo waxay tahay, maanta waxay ahayd maalintii isu soo baxa xisbiga Shaqaalaha. Laga bilaabo saaka 5 saac ilaa iyo 2dii duhurnimo waxaan wacaynay in amnigii noo yimaado oo booliiskii amniga ilaalin lahaa uu halkaan yimaado. Xisbiga Kaah cunaqabatayntii ugu horreeyo shacabka ku haya, annaga wuxuu nagu daray kaayagii inuu maanta booliiskii naga hor istaago. Anigoo guddoomiyaha hayaa madaxweyne ku-xigeenka ahna sii hayaha madaxweynaha, waxaan la hadlay 3 jeer in ka badan. Taliyihii booliiska oo jooga Nairobina waxaan la hadlay 4 jeer in ka badan. Ilaa iyo duhur intaan halkaan soo gelinana wax amniga meeshani ma lahayn, iyadoo in ka badan 3000 oo qof ood arkayseen maanta halkaan isugu imaanayeen. Dayaca ka muuqda degmadan maanta taasaa nambar kow ka ahayd. Waxaan rabaa inaan dul istaago magaaladan ama duqa degmada aan annagu idiin wadno iyo xildhibaanadu waxay wax ka qaban doonaan waa horumarka degmadan, oo aad moodid degmadan horumarkeedu in lagu kala baxay oo uu laba qaybood u qaybsamay. Xaafadaha qaarkood waxaad aragtaan inay biyuhu fadhiyaan oo marka roobku yimaado webiyaal isu beddelaan oo wax ka soo bixi karaa hooyada iyo dhallaanku midna ayna jirin. Dhinacyana waxaa mooddaa dhinacaa dad dawladdu deggan tahay oo magaaladu u sii faarso, dadka cashuurta dawladda cunaa ay deggan yihiinna quruxda ka muuqata iyo bilicda waad arkaysaan. Xisbiga Shaqaaluhu matalaaddiisu waxa weeye danyarta iyo xoogsatada muruqmaalka ee guryaha canshuurta laga qaado. Waxaan aad ula fajacnay haddaan waraysannay dadka deegaanka ee xisbigan taageersan. Guriga aad deggan tahay marka canshuurta laga qaadayo, daqiiqadda u horraysa albaabka baa lagaa bixinaya haddaad bixin weyday. Laakiin dib u celin in lagugu sameeyo biyo iyo meelo ay dhallinyaradu isugu timaaddo iyo meelo isboortiya ma dhacdo. Haddaad galabtii tagtaan ama aadataan waddooyinka waaweyn ee magaalada, oo hadda waddada halkaa ku taallo 30-ka ama waddada Madaxtooye iyo Martisoor, waxaad arkaysaa gabdho dhallinyaraa iyo wiilal dhallinyara oo halkaa u raadsaday inay wakhti ku soo qaataan oo markaa xataa sawirra ku galaan ama hoteellada waaweyn laga celinayo oo halkaa ku dharbedelanaya. Maayarka hadda jooga ee u tartamaya Kaah iyo maayaradii ka horreeyey aan lagu soo dooran qof iyo cod waxay awoodi waayeen biyaha toga dhex maraya ee aad aragtaan ee malaayiinka galaana.
Waxaan idinka codsanayaa sidii anigu aan idinku dadaa inay ugu dadaashaan oo gabdhaha quruxda badan ee sharaxan aad jaaniskii siisaan oo codkiina ku soo saartaan. Gabdhaha waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, waxaa la yidhi wax wax ku siiyana wax badan baa aragtaa, wax wax kuu sheegana wax yar baa aragtaa. Maanta waa idinla ballamaya, waa idinla dardaarmayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa yaan laydiin baahan maalinta sacab iyo durbaan loo baahdo, laakiin indhaad leedihin waxbaad barateen, hogaamiyaal baad tihiin, meesha aad ka muuqataan inaad ka muuqataan oo ku biirtaan diyaar ma u tihiin? Meesha laydinka maamuuso oo laydinka rabo inaad tagtaan diyaar ma u tihiin? Sidaa quruxda badan ee aad u soo abaabisheen ee aad u soo qaabisheen inaad la farxdaan dadkiina musharaxiinta idin ah oo aad wakti la qaadataan oo aad taageertaan oo aad qalbiga niyadda ugu dhistaan inuu codkooda inaga yahay, waa idinka mahad celinayaan. War gabdhaha, xisbiga aynu leenahay waa xisbiga Shaqaalaha.
Waxaan leenahay annaga waxaan ka codsanaynaa maanta ayuu xisbiga hiil niga baahan yahay si aan berri nagu hilno. Maanta codkiina siiya xisbiga. Xisbiga wuxuu ka kooban yahay guddoomiyihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo xogayihiisa ilaa iyo musharaxiintiisa, kulli waa dhalinyaro. Maanta ka 75% reer Puntland waa dhalinyaro.
80% ama 90% waa camal la'aan. Inta shaqaysana waa la gumaystaa oo shaqo inta 6da subaxnimo galaan ba waxay ka baxaan 6da habeenimo ka baxaan. Marka gumaysigaa diyaar ma nihin ee xisbiga shaqaalaha codkaba u ridnaa.
Waxaan rabaa inaan ka dagaalamo kelmadda ay degmada Garowe adeegsato ee dhaha barakace. Barakacyaal ma tihiin, dalkiinaa joogtaan. Garowe waxaa kaga xuquuq badan tihiin dad badanoo tuulooyinka ka soo galay ama meelo gobollo kale ka yimaaday. Waxaa Garowe xuquuq ku leh qof kastoo ku dhashay, qabiilkuu doono ha ahaado, meeshuu doono ha ka soo jeedo, hadduu Soomaali yahay Garowe isagaa iskale. Taasna iyadana tixgelid baa ka siinayna. Waxaan qorshahayga ugu jiraa shaqa abuurka dhalinyarada. Waxaan samayn doonaa shaqa abuur badan oo waxa weeye waxaanu samayn doonaa inaanu furno waxa weeye dadka xirfadlayaasha oo kale, inaan furno goobo ay dadka wax ku baraan xirfadlayaasha, ama ha ka yimaado kaamamka ama meel kale ha ka yimaado. Waxaan rabnaa inaanu bulsho wada xirfadlayaala soo saarno. Dalkeennu shaqa la'aan maaha, dadkeenaa shaqa abuuran waaye, dadka madaxdoodaana shaqay u abuuri waayeen. Cilladdu halkaasay ka jirtaa.
Waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta ay noo qaabileen. Tan labaad, anigu waxaan ka tirsanaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee hore ee waktigoodu dhammaaday. Wax si sharaf leh baan uga soo shaqaynayey, cadaalad leh, sinaan leh, horumar leh. Waxa bilicda magaalada ay ka muuqatana raggaiyo ka soo qayb qaatay baan ka mid ahaa. Haddana waxaan diyaar u ahay oo u taagnaa inaan weli u shaqeeyo bulshadayda deegaanka degmada Garowe.
Iyo himiladayda iyo hiigsigaygu wuxuu yahay inaan ka dhoweeyo danyarta, waxgaradka, cuqaasha, haweenka. Dhammaantiin waxaan diyaar u ahay haddii aad codkiina i siisaan inaan idiin hagarbaxo, inaan miiska idiin qaraaco, inaan idigu dhoweeyo matalaad dhaba.
Garowow ma nabadba? Wareer Garowe ma nabadba? Codkiinaan idinku nimaanay oo bari idinka soo safarnay sidaa xisbiga shaqaalaha u siin lahaydeen codkiinna. War diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Xisbiga shaqaalaha codkiina ma siinaysaan? Xisbiga shaqaalaha codkiina ma siinaysaan? Annaguna sidaa noo aqbasheen si la midaan idiin aqbalnay. Bulsho yahay, shaqaaluhu waa sharaftii waddankeenna sharaxaysay. Waxaan u taagannahay astaantii ummadda reer Puntland ee shaqaalaha u badan. Waxaannu insha Allahu tacaalaa, haddaad codkiinna na siisaan, idiin ballanqaadi doonnaa inaan idinku adeegno oo aanan idinkaga adeegan.
Siciid Axmed ka warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma og tahay, macmil? U dhigatid lacagta.